Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii goor hore nala socotay, waxaan halkan idinkugu sheegnay dagaal inuu dhex maray ciidan kuwa dowladda ah oo deegaanka Jasiira wada joogay, markii ciidan bolisiya militaara ay galeen meel ay joogeen ciidan Koonfur Galbeed hoostaga oo deegaanka Jasiira ka armiya. Halkaas dhimashaa ka dhalatay, laba ayaa dhimatay, midna waa dhaawacmay. Sidoo kaleeto dadka dhaawacmay waxaa ku jiray shan kale oo askar lagu sheegay. Marka hadda maxaa soo kordhay? Waxaa gacanta lagu dhigay saddexdan nin oo aan aaminsanahay marka ugu horeysa ishaada inay qabatay taliya Laandheere. Saddexda nin iyo hubkii ay wateen ayaa laamaha amnigu waxay ku sheegeen in howlgalkii ka dhacay Jaziira lagu soo qabtay. Waxaana xogta ayaga dhankooda aan ka xiganay laamaha amniga in halkaasi dagaalkii ka dhacay uu salka ku hayay in lagu qorayay ciidan aan sharci ahayn oo meesha isku aruursanayay. Inkasta oo dhanka Koonfur Galbeed deegaanka Jaziira maamulkiisa uu noo sheegay in lasoo weeraray sabab la xiriirta canshuur laga rabay in laga qaado. Taliyahan aadka looga yaqaano jidka la yiraahdo Abaydhaxan ilaa iyo Jaziira hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Magaciisa dhammaystiran waxaa la yidhahda Muuse Muudey Cabdulle Landheere. Kow waa xiran yahay. Waxaa la xiran Daahir Maxamuud Xasan iyo sidoo kale Ilyaas Cabdiraxmaan Ibraahim. Iyaga iyo hubkoodii ay wateen ayaana gacanta lagu soo dhigay. Master Landheere waxaa dhinaciisa uu ku jiray, sida la sheegay, saraakiil meesha joogtay oo xabadda jilibka u aasanayay, macnihii afuufayay ciidankii meesha tagay, macnihii ka barbar dagaalamayay, sida lagu soo eedeeyey waay, isaga iyo ragga kale ee la xiran. Marka kadibna ciidankii la qabtay ayuu ka mid noqday, maadaama meesha khasaare weyn uu ka dhashay oo ilaa iyo lix qofood oo shan ciidan yihiin ku dhaawacmeen. Sidoo kaletana dhimashadu ay laba sheegayso hadda, oo ah mid la dhashay guddoomiyaha deegaanka Jaziira iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo weli kiiskiisa annaga ay si rasmi aysan noo soo gaarin, laakiin la xaqiijiyey in uu dhalay nin macalin ah, taasoo dib aan ka faahfaahin doono. Master Landheere iyo labada nin kale waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ahaayeen askar u ekayaal aan rasmi ahayn ama diiwaan gashnayn, sidoo kaletana dhinaca kale dhiganaya wax lagu micneeyey isbaaro.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Iyaga oo isku aruursanaya ciidan, sida warka loo dhigay. Marka taasaa keentay in gacanta lagu dhigo lana xiro. Hadda waa ay xiran yihiin, gacanta laamaha amniga ayaana lagu hayaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Wixii ka soo kordha warka idinka ayaa u horeeya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan rajaynaynaa in macluumaadka dheeraadka ah ee dagaalkaasi ka soo kordha aan idinla soo wadaagno.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Laakiin kiiskan waxaa ogaataan inuu dhaliyey muran aad u weyn, murankaas oo salka ku haaya sidii dhab ahaantii ma aragtay arrintan hadda dhacday loo maareyn lahaa, maadaama deegaan Koonfur Galbeed ay Jaziira ay canshuur ahaan iyaga ka qaadaan.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.
Halkaana ay joogaan ciidan kale oo kuwa dowladda ah. Wixii kasoo kordha idinka hore. Salaam calaykum.